Golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ganacsatada nala jooga iyo culimada udiinka iyo civil society-ka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan ma jiro. Waxaan dhihi lahaa kolley Dan Qaran dhihi lahayd way soo qortay, way duubtay isagoo hadala, way sawirtay, wayna idiin sheegtay. Marka waxaan filayaa inaan wax badanoo sii sheega jirin. Waxaanu rabaa inaan wax yar saxo halka ku qornaa oo ah in dakhligu gudaha uu kor u kacay 25%. Ma aha, 56 ayuu kor u kacay boqolkiiba. Marka intaas waa sixid. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, mudane madaxweyne, annaga haddii nala magacaabay oo xil nala saaray, ammaanadii naloo dhiibay oo ahayd shaqadan ha la qabto, muddadii labada sano ahayd, waxaan isleeyahay intii karaanka iyaga ahayd waan qaban. Waxaan caawa hortaada yaallaa wixii la qabtay oo maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa markhaati madoona in maalintii golaha shacabku uu ansixiyey xukuumadda iyo maanta in dalkeenu gaaray guulo waaweyn oo ah kuwii hadda la sheegay ee kulligeen aan wada maqlaynay, horeyna aan u wada ogay. Waxaan rabaa guulahaas la gaaray ee amni, ee dhaqaale, ee bulsho, ee siyaasadeed, ee kulligood la wada xusay, ma aanaan gaarneen haddii aan madaxweynuhu nagu hagayn, nagu hawadinayn, saboor iyo taageero iyo talo iyo tusaale uusan nala garab taagnayn. Ma aanaan gaarneen, xukuumaddu ma gaarneen. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii iska lahaa hindisaha vision-ka la fulinayo iyo aragtida la fulinayo ee laga soo minguuriyey ama laga soo dheegtay tiirarka hadda la sheegay ee lixda ah. Waxaan hubaa sidoo kale in aan taayir noo rogmayn oo aanaan, hadday tahay deyn cafintii iyo haddii ay tahay hubka qaadistii ama cunaqabatayntii hubkee la qaaday iyo haddii ay tahay Security Councilka oo aan ku biirnay si aan rasmi, dabcan aan daa'im ahayn, iyo haddii aynu East African Community aadnay, iyo haddii aan dhaqaalaheena kor u qaadnay, iyo haddii aan qaraxyadii magaaladan iyo dalkan ka dhici jiray 70% hoos u dhignay, iyo haddii aan falalkii Al-Shabaab ay geysan jireen ee kale ee dil lahaa ee weerar lahaa aan 39% hoos u dhignay, haddii aan intaasoo dhan ku guulaysanay, kuma aanaan guulaysan lahayn haddii aan nalala shaqaynaynin oo aysan noo dhaga fududayn oo aysan nala dareemayn mas-uuliyaddaas golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo runtii iyaga iyo labada gole ee ay baarlamaanka ay madaxda ka yihiinba si hagar la'aana noogala shaqeeyey hawshaas. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo haddii aysan mas-uuliyadda aysan nala dareemayn oo aynan nagala shaqaynayn oo aysan noo dhagaluglayn, ay adkaan lahayd in daynta la cafiyo iyo in dakhliga kor loo qaado Iyo in aynu gaadhno isku filaansho bilow inoo ah oo hadda ku eg inaynu mushaaharaadkeena iska bixinno, kharashaadka xukuumaddan aan iska bixinno. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha, mise odayaashaan dhahaa, ee halkaan fadhiya ee golaha wasiirada ah oo runtii ayaguna dadaal xoog leh ku bixiyey sidii arrintaas looga mira dhalin lahaa. Iyagana waan u mahad celinayaa. Caawana kulligiin idin soo wada sharxay oo madaxda qaranka ee waxqabadkoodii u taagnaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Si xoog leh waxaan ugu mahad celinayaa geesiyaasha qalabka sida, ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey runtii in maanta lagu naalooda amniga laga sheekeeyey oo har iyo habeen u taagan inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta sheegay. Waxaan filayaa Xuseen Iimaan, haddaan idhaahdo Xuseen Iimaan wuu mahadsan yahay in fara badan. Waxaa la madaxweynuhu uu ugu baaqay oo aan xukuumaddu ay ugu baaqday oo madaxda qaranku ugu baaqday oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen oo culimmada Soomaaliyeed ugu baaqeen, anigoo culimada aada ugu mahad celinaya, in ay wiilasha Soomaaliyeedeed sheegtay ee dhibaatada ku ah dalkan iyo ummaddan, dowladnimada iyo nolosha ummadda, ee hal maalin dadka ku dhow 500, 600 dilay, dadkan ka laayay, ee weli dhibkii wada. Waxaa in badan loogu baaqay inay iskaga yimaadaan oo ay dadkooda iyo dalkooda iyo ahalkooda ku soo laabtaan iyagoo nabada oo la soo dhaweey. Haddana waxaan u malaynayaa isma beddelintaasi, waxaana daliilku u ah intii timid ee iskaga timid oo dhani qarankooda ay qayb ka yihiin, waana joogaan ayagoo sharaf leh, mas-uuliyiina, dalkooda jooga, karaamaysan, cid maxaan ku dhahaa faquuqaysa aysan jirin ayay dalkooda iyo dadkooda ayay joogaan oy difaacayaan weliba oo ay si sharaf leh u joogaan. Laakiin midka la kari waayo ee khawaarijnimada ay culammadeennu sheegtay isagoo ku sifaysan weli halkaa la taagan bambooyinkii iyo gaalaysiintii iyo layntii iyo qaraxii, kaas naxariis ma leh. Walaa ta'khudkum, ya muxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala? Bihimaa ra'fatun fi diin illah. Looma naxariisanayo haddii mar ay bahashu soo gaarto in midida loo qaato, qofkuna joog laga waayo, wacdi laga waayo. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Marka dambe Xuseen Imaam waxaan u malayn qur-aankana waa isku ficnaaye, laakiin sidaas waaye, looma naxariisanayo. Haddii intaa lagu kari waayo, waa la iska celinayaa, waa la gubayaa, waana la naarayaa. Marka waxaan mar kale ku celin lahayno inay soo waantoomaan. Madaxweynena waa joogaa, isagaa iskale khudbadda, anugu oo marti inoo caawa. Mudan madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa inaad caawa adiga iyo madaxda kaleba nagala soo qayb gasheen. Waxaa naga go-an, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan horay usii soconno. Hiigsigayagu waa dheer yahay, hayaankayaguna ma dhowaa. Waxaana rajaynayaa inay noo muuqdaan, ay noo muuqato Soomaali cagaaran oo qurux badan oo barwaaqaysan oo nabada. Way noo muuqataa, waa aragnaa, waa u jeednaa malkooyin yaryar iyo waxoogaa yaryar oo karkeshina ka sokeeya. Intaasna waxaan rabnaa innagoo iswadanna ood adugu baabuurka hogaaminayso inaan Ilaahay idankiis ka wada gudbayno, dadkeennuna baabuurka si fiican u qabsadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha shacabka siduu madaxweynaha kusoo dhaweeyo. Mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.